Fresh musaafar miskiin miya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda dhammaantiina, sawada dhantiin. Waa walaalkiina Asad Xaajo iyo
Yeah. Salaamintiin Asad asxaabtiisa, mar dhow agtiina ma idinka salaamin. Horta ciwaankaas u samaysay.
Soo gelin.
Hadday ugu horeysa. Waan ii salaama dhammaantiin Asad asxaabtiisa, asxaabteeda, asxaabteedan, asxaabtiisa. Saas darteed faniskeena waa familkeena.
waa Armeena saa ujeediin, waa kina, waa imaada Armeena.
Aad iyo aad.
Waa soo laabtee, Anas ii soo laabte, idinkaasna ii soo laabte, wala adimuwaas.
Maxaa qabshada?
Aadaamka ixtiraama.
Qasab waa adeeg markii la maqlo in la aamuso, la ajiibo.
Oo aadaamka la ixtiraamo, aadaamka ixtiraam, wax walba haysid jooji. Qusulkaa makaa dhamaad miyaad?
Dhar ma dhar dharaa dhamaada mise xanjil cunaa waayo.
Fresh aad tahay. Dadkan oo Cabdullaahi iyo CK Armeen iyo Liicad waa kasoo reysay.
Ya iga hadday soo socdaan.
Hadday soo socdaan rafaad, laakiin adi si nadiif leh shal ku imaada, maasha Allah.
Safar dhan. safar dhan Rafaad, safar dhan.
Ilaah noo nabad.
Almusaafiru maskiin.
Musaafir miskiin miya?
Ya.
Adaa ii kasii seef carabi. Hay hay, anugu buuqin, hawada noo baxa.
Yalan insha Allah baxaa.
Waa asxaabteeda la salaameysay, wax kale ma jiro.
Mar kale idin salaame. Waa baxa, hal dardaarna idin siina dhammaantiina.
Waqtigiina
ka faa'iidaysta.
Waa kan saa ujeedin, Armeen oo ii imaaday, alxamdulilah. Asxaabta kalena insha Allah waan sugi doonaa. So marka hadda waa sii baxaa, magaalada sii aadaa. Ya.
Kana keen maame.
Bortikia, oh, maasha Allah, maasha Allah, fiir inta.
27 August.
Thank you so much. Wah, gadaalna maxaa ku qoran? I said thank you, my brother.
Anigan maxaa Keensaday?
Adane?
Arrimahena.
Arrimahena.
Hadii la gediyana.
YouTuber, maasha Allah, shukran. Shukran.
Shaqaa dhumada aadaya.
Waxa waaye kan fur xitaa loo muquuro.
Isqurquriya, isqurquriya. Ani Cabdullaahi shal soo sameey markii soo baxay.
Wa Laa qofkii isii leh fiirhaane.
Ah, asa idi. Ma Cabdullaahi soo sameey waxaa sida adiga sida idinku soo talgalay dhahay. Ana shal maadaama soo baxay, saas darteed hor u qaadasna, hadii kale waa igu dhumaaya. Marka ana waa isqurquriya, aan ma keenin, Cabdullaahi keen. Laakiin Cabdullaahi wixiis keeno anaa keenay.
Isku mid la aytiin, labadiina isku mid la aytiin, maasha Allah. Thank you, my brother. Ay calaamadan haddaan arko boortikiya boortikiya iyo inaad derbi ku dhedheji iyo waxaas dhan looma quuro. Waxaa gelinaa inta wadnahayga dhanka jeebka isku aadan yahay ayaa ku suraa.
A few moments later.
Asxaabteeda waa soo baxay, meeshaas soo aadaa maidin sheegin, waa iska soo baxay le. Ma iqawanaysin idinka, war xagee u socotaa, war ha dhumin, war niyo malu ceshin kara miyaa, ma dhehaysi miyaa? Mar kastaba waxaa jeclahay meesha u socdo iyo meeshaa joogo iyo meel kasta aan joogabo inaan nila socodsiiyo. Sawiraa usoo baxay, waxaan sawiroyaa, sawiroyaa, sawiroyaa.
A few moments later.
Alxamdulilah, meesha uu soo socday waa nabad imaade, inkastoo aan soo daahay. Program kalena waa lahaa, laakiin waxaan kusoo daahay jaama jiro awgiis. Jaamaa soo galay, saas darteed usoo daahay, laakiin still weli waa ka gaaraa. Laba qorshaa umaaday, hal qorsha oo ah inaan wax sawiro, qorshaha kalena inaan qof ka saacido. Alaaba waxaa loogu soo diray cargo, kadibna insha Allah waxaan ku laabaneynaa xaafadda. Keligeyga ma aha, waa la badan yahay. Waxaa kale isla soconaa Yacquub. Waayahay.
Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa waaye waxay ka shidan tahay Putrajaya.
Beemtaa maanta.
IOI City Tower joognaa.
Sax.
Yeah, soo dhawaada asxaabta.
Ninkaan hore waad ku aragteen YouTube-keyga, idinkuma cusba. Marka labaad miya haddaad kasoo muuqanayso?
Ha.
Ya?
Labaad waay.
Marka labaad miya?
Ha. Fadlan waxaa waaye soo dhaweey anina.
Okay, dadka Asxaabtaada iyo familkaaga ma kusoo arkeen channelka Asad Xaaji waa kaa aragna, ma ku dhaheen mise?
Niyo dad badan ay soo wacay niyo oo dhahay niyo Asad Xaajiyo kaa aragnay channelkiisa iyo. Niyo, marka waxaa waaye
Intay joogaa kuwaas eh?
Everywhere in the world, bro.
Ah, maasha Allah. Intaa ka salaamina iyagana.
Waa salaamantiin.
Ninkaan channelkeyga ugu horreeyay markaa soo geliyey, maxaa Aljaziira maa taas dha Aljaziira, dad badan ay soo wiceen, Asad Xaajiyo kiisa kugu aragnay iyo waxaasaa la dhahay. Marka Yacquub asina wuxuu ka mid yahay asxaabta igu dhadhow. Marka haddana waxaan usoo baxnay waxay tahay inaan waxaa sawiro, asigana uu isaacido. Maxay iga saaciday?
Kaa saacida anina kamerista camal ah mugta.
Haye.
Ha, anina kamera bac siinaa.
Kaamirada labaada ii qabanay moo?
Ha.
Ya, marka wax sawiraya.
Yep.
Bis okay, ii qabo hadda, waxaa sawiraa howshaa galaa. Teeda kale waxaa jirto waxa aa sawiraa waxay yihiin gabdho, gabdhaa sawirooyaa. Gabdhahana xoogaa Waxay ka xishoodeen vlog in iska soo muuqdo, saas darteed waxay iga codsadeen inaan ka qariyo, laakiin intay ku jiraan wejigooda mani tusaa. So marka insha Allah hadda inaa dadka u bandhigo ma rabin. Shaqadeeda gooniga way socotaa, shaqadiinan way socotaa, in laisku dhex daro ma fiicno. Marka gabdhaha waa weydiiyey, naga ilaaliyaa dhaheen, ma rabno. Marka saas darteeda idinkaga qarin waa maahane, wax kale ma jiraan. Hay. Badanaa haddaad aragtaa inaan kaamirada saana u qabto ama portrait ahna u sawiraayo, waxaan jeclahay mar kasta inaan wax sawiro portraitka ama istaag istaaga aan jeclahay inaan wax sawiro. Landscape-ka qofka markay badan yihiin camal waa jeclahay asigana, laakiin waxaa aad iyo aad aan u jeclahay marka portraitka aan sawiraayo. Portraitka sawirka qurux qurux kusoo baxaa, because qofka asadku buuxinaysaa, gadaal wixii ka dambeeyana wuxuu noqonaa blur uu noqonaa. Marka landscape still xitaa blur wuu noqonaa, laakiin my the best is portrait, man. Markaana waxaan rabaa inaan sawiro Yacquub. Yacquub waxaas arkay sawirada gabdhaha aan ka qaaday horaa, qurux waay bee, istaagan yahay, khatar waay bee. Asigana inaan sawiro rabaa. Waa kan bartaan u taagan yahay, bartaanoo ku tooganaa. Dum dum dum. Toogash xabad maaya, toogash xabad maaha, cabsanin. Toogash oo kaamirad waay. Diyaar matiido iska dhisee, laakiin anoo celinaa kaamirada kaale. Atriishadaana joogta, atriishada sawirayaa joogtaba. Diyaar matahay? Wax kal waay. Kaal soo soco, caadi soo soco. Ya tig waay, khatar miya?
Khatar bas.
Run sheege. Ya makeeshi makeeshi mise kugu celiyaa? Ay sawirka kaa qaade.
Warniyo, sawirka braaday caadi ma saaxiibniyo.
Caadi laa.
Tik waa saaxo. Model ali malinaya be.
Oo khuslusay. Waxaa is dhahay ninkaan makusoo talgelin, sawir iga dhaaf. Dharkaan hadda is wato waxaa is dhahay kuwii xaafadda ku juujuugi waaye. Marka sawirkaas arkane model model oo ekaado dhe.
Waa yaabanayo be, anaa isla yaabay be.
Ya mar walbo lebiska ma aha, lebiska inkastoo as yahay, haddana marmar wax qurxiyo sawirka waa.
Sax waa.
Sawirka kaamirad waa marmar wax qurxiyo. Adaad waa kanaa jaaf jaafa ahayd. Ya sawirkaan si u qurux badan yahay fiiri. Meeshaan waa lisla arke, kaamiramaan kale waa joogaa isagana oo wax sasawirooyo. Marka wax waaye waa lisla fahma umalaa inta anmas isoo qabti, maxaa ku ogahay anmas isoo raadiya. Hooshii waa dhameeyey, wax sawirskii waa dhameeyey. Plan two laba hoola usoo baxay, hoosh kalena ileen gudaha galeynaa. Waxaa joogaa meel mall iyo meel darjiin isku jirto. Dhanka darjiinka joogaa, mallkaa galaa insha Allah. 2 saac waa laga xiraa, haddana 1 saac waaye. Waxaa u socdaa waxay tahay FedEx. FedEx aa qof alaab loogu soo diray. Marka waxaan ka caawinayaa waxay tahay sida payment wax loogu bixi lahaa ama kulley waa iska fahmi kartiin. FedExka hadda u soconaa insha Allah, kadibna xaafadeena sii aadaynaa. Laakiin xaafadeena la aadahay keligiin maaha, waad nala socotaan ee nala socda. Meesha usoo socday Waa kan, waa imaade. Marka kuley waxaa ku yaalaan dhowr xabo oo yacni kuwan gaargooga ah ay ugu weyn tahay FedEx, ay ugu xigtahay DHL, Boslaju, Citilink, GTX, wax saas ah. Marka waa isla soconaya insha Allah. Alaabta waxaa loo soo diray qofaa isla socono, gabar inay kaamarad kasoo muuqato diiday, alaabta loo soo diray. Marka alaabtan waxay tahay electronic. Badanaa marmar inta waxaa jirto waxyaabo la dhahayo inay custom galaan alaabtaas ama la canshuuro, adoo xagga alaab soo dhiibtay oo lacagtan soo dhiibtay ama marmar inta lagaa qaadaa. Marka waxaa umaanay waxay tahay inaan information wax aan buubuuxino si aan qofta isla socono aan ugu caawiyo. Mafahanti? Caawinaad le ku socdaa, alaabtan malihi.
A few moments later. A few moments later.
Saa ujeedin, waxaa imaaday gurigeyga. Mar haddaad viewga aragtiin, laptopkaan aragtiin, miiskaana aragtiin, waxaa joogaa balkoonka. Balkoonkaan joogaa. Maxaan u joogaa? Idinka idin joogaa. Waxaa hayaa howshiina hayaa. Xaafadda mar horaa imaade, laakiinse waxaa xaafadda joogeen Cabdullaahi CK imaadeen, iyagaa la sheekeysanayay, iyagaa habhab isii haynay maadaama aan isku xiixiisnay makasteen. Marka insha Allah wax kale ma aha, waxaan rabaa inaan idin sheego oo aan idinku mahad celiyo daawashada muuqaalkan hadda aad daawanoosin oo welina howshiina aan ku jiro. Insha Allah waad ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Bye bye.